Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla, akhyaarta sharafta leh, inraabta hadiiga ha ka dhawaada meel kasta isin noola dareertan aaladda internetka oo si toose live unanka jarna. Sida isin la dareertan, geeka magaalada Baydhabo Janaay, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, ya maybaa runtii gebi ahaanba ciidamadii Badbaado Qaran oo runtii beryaalkun iyo ka suganaayeen degmada Buurhakaba, runtii ya geeka yeedo xabad iyo belelaga walba anka dhiina ya beledkii Baydhabo Janaayhay geeka qobsadeen, isla markaasina kula wareegeen madaxweynihii hore, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo usu xilkana usu wareeji, oo usu ka wareeji wasiirkii beesada oo reer Koonfur Galbeed oo kumeel gaar ahaan lanka suubi. Runtii sida isan la dareertan barnaamijkaasoy oo meelasoy kadhii beledkaas oo dad eed iyadan badan maaragnay hanaska bahay si isan aragahaytan, oo runtii si nidaam leh, nabad ah, oo maaragne dadkina anka dhammaana laku wareeji, isla markaasina runtii magaaladaasoy geekiyaata meel nabad ah. Runtii barnaamijkana doodana mayba ayla saarana sidii isan aragahaytan Professor Xiirey oo is gobolka Minnesota rooga, iyo weliba siyaasi kale oo la erow la taliyii hore madaxweyne Shariif Xasan usahay, Sayid Sheekh Daahir, iyo aaday la erow Faamay Shariif oo yeena ku mid hayti helgamayaashii RRA oo yeena gobolka Minnesota roogda iya ay kala jiraan. Markan ka horeyta dhammaantiin maysan lahaa sharafa ingata ini asangnay kula qeyb qaadatan barnaamijkan, hadhawaadaasan lahaa.
Way dhowyo.
Tan kale, dadka kale oo runtii hata si toose ninka fiirsadahay oo na aragahay yoona online-ka maysan lenaba hadhawaada, eediyadan mahadsantiin. Runtii barnaamijkana mayba ku saabsinya guud ahaan runtii wadankii Badbaado Qaran yaa koyti si nabad ee ya mayla raay in sheegada dalkii haka galan, buuqan dhiina, dagaalan dhiina. Maylan baahanya ini las warsada what is next, may dhii kor, may kooyi doon, ini ma aragne luku hadala barnaamijyaalka ha dareeran, ini lanka baaqa dadka hata kooy ini beledkaasoy la ilaaliy nabadiyo. Madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen si nabad eh yoga buuqan lahayn ya usuuna ka wareeji, si nabadeen usuuna mayla raay kakabaysada warka kahayna ini isu diyaar la sii Nairobi sadi. Hadhawaada Professor Xiirey, haddii aad kii horeysi, sideen araga hayta isbeddelka Koonfur Galbeed geeka? Runtii la sugaay muddo dheer, lang maleeyay inay dadka cobsi badan jarti, inay ma aragnay dagaal dhalinyaro dhammaado doonto, walbadan dhii doona, laakiin geeka inay wal saaseen dhiin. Bal hadhawaaw, bal maadaama ada eta professor, isla markaasina dalkana dagaalada intun socdeen dhowna ad ha kala shaqeeyasi, walbadanna ada siyaasadda ku ogda, maykii la eta isbeddelkun geeka koy Koonfur Galbeed?
Wallahi horta Liibaanka salaami, aaday Faadama salaami, Sayid salaami, dadkan dhugunsadayaan oo amana fiirsadahayana siin salaami kulligiin. Horta alxamdulilah, ene telefoonko hiraabto ana Baydhabo qofka roog kula hadalaay ya way ertay lanyow walagi unu ku filadaani ini meelun dhiig badan ka teegadaayo beledka laka baaba'aw madhiina walaagina noo dhammaadeen, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Horta isbedelku 8 sane hajiitimi dowladda walna qobati, walna qobada wayti, laakiin calal aqal 8 sano dowlad ha jartay mado wal hasuubidi, walaagi nin haadaanba wala hasuubidi. Wala kaloo ana ka faraxsana way taa ini Macnaha la deeri political maturity, macnaha siyaasadda inay kastoo qaan deerti oo lama shayba la suubi ini lankii meelo laku qaadi linfadeexayna dhulka linka jiidnay linhirna sidii dhiidi 8 sano ka hor, taasoo macnaha political maturity ya dadka tusahayta. Teediya lamaad way kaloo macnaha ka faraxsanaa inii weli intiiba walkala linka bedelna wasiir wasiirateediis kumid ahna la erilayow adii sii haaya nagadaas. Sadiida lamaad sadiida shay marka way ka tusaasay dadkii inay horta wal maturity level yo deereen beledkii oo liin carqaladayna oo dadka liin ku qaxina oo dhibaato an koyna ini lankii madaxweynaga ahay liin bahdilna liin xumayna ama naftiisba liin kaseeno nabad kubala ka eri meel isku kubala eri iyo ini dowladiis macnaha weli macnaha madaxda ku hay ini qof kumid la erilayo adii sii haaya nagadaas. Sadiidu shay horta sadi shay oo ifafaalo fayl oo wal faylaha ku dararo nagyin. Laakiin too walwal iyo hayta marka. Tan walwalkii hayta way taa ini dowladdii tin ama dowladdii taan oo Koonfur Galbeed lahameeri meel laha kumeeri oo Villa Soomaaliya la eraw. Ini Villa Soomaaliya laha kumeeri oo dan may dangni anagane may dan an e Villa Soomaaliya ini la era. Ini lankana meel ni hani fadheeda doona lan lahani magacaabi an hayna. Ini lanka meelaha fadheeda doona lan la imtixaanay la eray haye waaba ini koyto baa fadahayta miiska meela laha dhika may qobadaas qofka ajenda inuu isla kooyo oo la wareysada oo dadka hortiyo khudbo usu ku akhriya walaagi usu suubiyaw iyo ini walaagu ehel usan eyi. Aan hayna dadko la sheega jiray aqwaanihi miiskusi inta laha ka geliya inta inagane lan oo macnaha walaagun wal ku fahmow iyo lanka kooyawna ini usunagada lan structure lin suubi structurekaasoo mushaawirada an fududayaw. May ku mid eh way la suubiyi kore guddi oo constitutionally la ero koro guddiga la talinta madaxweynaha ama guddiga expertise committee wala eraw lin suubiyi koro, guddiga odayaalka lin suubiyi koro, guddiga way lin suubiyi koro qoyska iyo bilaanta guddiga saddex guddi afar guddi oo madaxweynaha mushaawir usla suubiyo USA ka qasban yihiin ini la suubiyo ma ini sileediis boorsadiis isku wadado madoona Turki ambaho madoona Nairobi ambaho madoona Xamar ambaha ini inagane dowlad oo wada tashi leh. Tan saddexaad lanka oo kooyi doona meelun Koonfur Galbeed saddex gobol oo ku koobanta. Sideeda gobol lama gobol daayacan yihiin. Bakoolna daayacanta, mayleere insheeg Shabeellada Hoosena daayacanta. Baydhabona wal naflo hatu wiin oo Baydhabada beledku dha dhagaaga mee beledka 1 kilomitir hada banaanka ku bata isolated waaye. Marka way fadahayana lanka meelo kooyi doono ini usu mushaawirana ka shaqeeya doono dadka ogolaanshadiis ka shaqeeya doono kow ini macnaha ene goboladana ene xukunka la bilaariyo gobolada la deersiiyo ene baarlamaanka la suubiyo xataa ini baarlamaan oo every sanadkiiba la sida meel ka shiraaw ini nagada Baydhabo la ayan fadhin. Marka wasaarado ini meelo ku howlgalaan, ini amniga meelo ku howlgala, ini baarlamaanka meelo ku howlgala, walaagaasoo dhan way la baahan yahay ini xukunka la furfuro. Xukunka federaal waaye. Lan hakin wal hakin sheego karo Villa Soomaaliya hakin ku sheego karo male. Xukunka adi galantaa ka jara. Marka ana taasa ka waani lahay dadka meelo qabsadeen ini nabad ka sheentayna siinkamahade meelere auguri singare.
Eedan mahadsanta. Sayid Sheekh Daahir, adayna hadhawaaw aday faman dambayas maykii la et Professor Xiirey hadalladiis dhegasi iyo isbeddelka geeka Koonfur Galbeed ka dhigi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta in ogolaadaasan in aan lamaada luuqadoodba ka hadalo kore, laakiin aan kan kala hanuun balaaqa ka lahaa aan ka tuurado.
Faylata wet af Mahaatiriga kasaase.
Bismillahi raxmaani raxiim. Af Soomaaliga Maay maxaa tiri lamaadaba marka aan kasaa, laakiin hadda may eed anjeeraa ini aan ka hadalo maxaa tiriga. Lianna isina ila kasaasan anina runtii ra'yigay sifeelan ka cabiro karo. Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina. Horta khiyaarey abshirta Allah na waafajiyo. Dad islaamaan nahay. Dadkana markay isku imaadaan waxaa fiican wax wanaagsan inay isu sheegaan oo wax xun iska qabtaan. Sidaas daraaddeed aniga waxaan idin leeyahay oo aan isleenahay kulligeen, horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Awalan, tan labaad, arrinta hadda aan iskugu imaanay oo aan ka hadlayno, aniga saddex afar beri miya, 3 beri ka hor aan ka hadlay aniga iyo Liibaan.
Barnaamij khaas ahaa. Waxaan support garaynayay in ciidankan bannaanka jooga, Buurhakaba jooga, ay meeshooda joogaan, magaalada ayan soo gelin. Doorasho haddii la rabana si transitional oo muuqato oo aan dhib lahayn looga qabto. Arrintaasi ma dhicin. Aniga marka markay meeshaan marayso, waxaa ii soo baxay daraatana mahmaahdeeda ku jiray markii aan kula hadlaya Liibanow, dooyinta King Nugul.
Golonka.
Golonka. Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol. 18 gobol oo Soomaaliya ka kooban tahay, gobolka Waqooyi Galbeed iyo Burco iyo Boorama marka la isku daro, waxay dhaheen Somaliland aan nahay, waa goosanay, Soomaali ma rabno. Iyagoo sheeganaya in wax dhiba la gaarsiiyey. Laakiin aniga siyaad ahaan markaan arkayo arrintaas, exaggeration wax la yihahdaa lagu sameeyey. Soomaaliya dhib badanaa gaaray. Waxaan ognahay Puntland bay ahayd nimanka u horreeyey oo dowladda ku kacay, jabhad sameeyey, hadhagdhagaagin anuka aana dhalita nimanka loo bixiyey ahaayeen. Si fiican bay dowladdii ayaga isu fara saareen. Dhib badan baa gaaray, laakiin weligood ma dhihin dalkan ka go'aynaa. Kow, markaan ka soo taga taas, dagaalkii waqooyi ka dhacay Hargeysa, taariikh ahaanaan rabaa inaan gadaal idin celiyo. Soomaali dhanaa ku wada jirtay. Rejiimkii asaga ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad madaxda ka ahaa, waa dhintay. Rejiimkiisaa wax ka nool baa hadda iska yar. Still waxaa leeyahay dadkaasna haleeyey. Ka soo tag, annaga raadkeenna waa qoyan yahay. Man made disaster baana lagu sameeyey 1991. Daraatana waa idiin sheegay, meesha keliya ee madaxweyne Maraykan uu ka soo degay magaalada Baydhabo weeye. Fan iyo dalxiis uma imaanina, inuu adduunka ku soo jeediyo dhibaatadii meesha taallay oo loo bixiyey City of Death, magaaladii halaagga. Arrintii ayada ahayd dad isku imaaday oo ka heshiiyey oo Soomaaliya ma jirto. Arrintaasna dad Soomaaliya nagu sameeyey. Biyaha Baydhabaana laga gaday isha, dad taagnaa oo biyaha saf ugu jira oo meesha jarjoog uga dhacay oo dhintay baa jira. Aniga markaan saa u hadlaayo, yacni dadka beledka degan yaan ka mid ah, lahjadeeda waxba ha arkin. Marka waxaan sheegayaa in cadaalad loo hado, Ilaahay laga cabsado, dadkaaga dantiisa ka hadashid. Tii ayada ahayd, anoo hadda dacar kicinaynin oo aan lahayn Soomaali dadka ugu dhibka badnaa oo ilaa madaxweyne Maraykan uu beledkeenna imaado, sababta keentay waxay ahayd wixii meesha ka dhacay, dad Soomaali ahna lagu sameeyey. Isha Baydhabo biyaheeda naga gaday. Dadkiina waxaan u malaynaya dad waaweynaa tihiin, waa wada nooleydeen, waa ogtihiin, history weeye. Sidii Desmond Tutu Truth and Reconciliation Commission looma suubinin, ma laga heshiinin, meel isku cafiyey ma ogin. Ayadoo saas tahay, haddaan nahay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelahan, ma garanaysaa, dhibta ay ku dhacday, dad Soomaalinimada jecel baan nahay, dad islaamnimo jecel baan nahay, dadkii diinta loogu imaadaan nahay. Wixii dhan indhahaan ka qabsannay, halay dhalay waxay dhahaan ka noqonnay oo annagaa iskeen u ilaanay. Hadda arrintana lagu sameeyey, dadku waxay dhahaan isbedelada la sameeyo waxaa ka mid ah military coup. Military coup maaha tan. Tan waxaa la dhahaa Maduro style. Maduro dhag gurigiisa loogu dhacay, waa lagala baxay. Nin dadkiisa ay doorteen oo ummaddiisa ku dhex jiray yaa humiliationka aragtana lagu sameeyey. Cabdicasiis haddii hadda intii la jiidjiiday aan bannaanka loo tuurin, taas naftigeeda xubin waaye, laakiin waxba kama duwana taas. Waa Maduro style. Aniga waxaan qabaa arrinta dhacday haddii ay ku dhici lahayd Galmudug, haddii ay ku dhici lahayd
Sid Axmed.
Axmed Madoobe.
Telefoon galahay male.
Dhegeyso, raalli ahow. Haddii ay ku dhici lahayd gobolladaas kale oo annaga aan martu ahaan lahayn, waa qaadan lahayn. Laakiin waxaan noqonnay dad jilicsan oo sidii la raba loola dhaqmaayo. Waan ognahay ujeeddada siyaasadeed ee laga leeyahay barnaamijkan. Marka arrin oo saxa maaha, waa arrin nalagu jool furay, dignitygeena noo looga dhacay, dadkeena naloo adeegsaday, ciidamada federaalna qabsaday. Arrintaas marka waxaan u arkaa arrin oo annaga ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan ka dhiidhinno, mana arrin raalli laga noqon karaan ma aha.
Waad mahadsan tahay. Runtii mayba kiin sheegay dowladda federaaliga leh ma ka qobsane dadka oo ma aragne Badbaado Qaran oo reer Koonfur Galbeed eh ya runtii arintun hormood ku hay. Sida ada sheegahay, madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynihii hore, siduu isku koyna adina ogda, laakiin hakiinagada doona mayba siyay Faamay Shariif. Ay Faamay Shariif, hadhawaaw. Sida hata muuqaalka kiin muuqda geeka, Beledkii Baydhabo Janaay oo runtii isbeddelka Badbaado Qaran oo laku obsadaa ini ma aragne dhibaato badan dhiida, laakiin dhibaatadina geekan dhiine. Adiina ad eta halgamayaashii RRA kumid hayti, bal maykii la eta sideen araga hayta, mayna ere lahayti ini ma aragne la horlan dareer? Hadhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin isin dhon. Horta way la ereey. Lan walay haka dareeran kasna, walay usu gobodoona maqaadadaw. Walaagun lang nii kula taladay malahayna, laakiin mar hora iyo maskantaana ka jartee ku hadalaani. Lanka wayba la eray misaaray geed, misaar mi i gooyi fadne, laakiin gabalkee kii jar way eray geed hadalay. Una haddii oonayto in haada fadna dadkun Badbaado Qaran la eray oo reewin e banaan anin baha fadne iyo ngodooda fadna. Uni dadkun mas araga fadna. Dadkaana dadkuunga nin sheeni. Way eed unku huma, eed unku huma, eed unku huma. Abow may weelalay maalin Ilaahay lanko reed yeedanti adahang marti lanko ada qirnaga kaa e 9 bilood lay ka dhaladi. Adina 9 bilood lay ka dhalati inti reed yeeda marto abow lankun oo reeb lankay oo reeb lay ada erta. Eeda anku huma an. Taasay eeda in ajibgeliday eeda anku huma wallaahi. Markuu may la eraay use 91-dii madi ana reed ana nagada. Maalintii haddii inka yarta 600 qofooda dhimadaasi ana Baydhabo dhatiye roogi. Hiraabtiya inti gaari gacmeed qaadana jeeriyaalka ha mari jarnay. Meed wali oo ka jidita ka dhimadee ha qaada jarnay. Unag oonaytoy aadiis oo ka dhimatay usuna nuugaa Ilaahay hindhoniin saari. Ha qaada jarni. Dadka sitay manoogti laka raseeyay. Kafag may qabna wayli ka duugay jawaanka oonaytoy bariidka laku gediye. Dadkii sidaasay na weeli. May la eraay lama meelooda an iska jaran meelo shaleediye ma eh. Madoona inta la ning maray, madoona inta la ning maray. Way ninka doranay tege 91-dii oo hartigi George Bush la eraay inti Baydhabo usukooy. Walaay adduunweynaha haay hana tusi. Walaagi may la eraay use bilow aadin haay wijij ay haniin jeedi. Oo gargaar ay infidiyo leeri gargaarka nin sheeni inti dadkii kakaan madi gargaarka lay lisheeni dhamaadeen. Baabureedi lisheenay dayaarada maalintii lama jeer saddex jeer ah degaasay. Baaburyaala dabadi langiliyay hamare langmootiyay. Unuka erniyanana eraay. Dadkaanan unuga fiiriyaano hortaana ka dhamaadeen. Lang wal niinku qobadaayi malle. Lang oonaytoy may la eraay use. Doogana yakaaru eraayi malle. Haddana tiilay aragahay an wal una hadde anaaba malle, wal una kadohwaanona malle. Walay una sheegnaba haddii lanqaadani doo walba manin tara. Una megelkiika kaana. Wayba nagaday boqol birigeed lang masiiga. Lang reed yahay surumo abow. May suube walaa unkoy abow ka il ariikan il qoboy lang eraw maahina. Lang shelay siti surum awood usaka ah qaba male. Walaalow ani kiila dhalay belkuun ani kiila dhe adlay mi ihukumaas. Walay ana adiina fadaaso aniina fada walay ana fadaw iila qobsay kiila qobsaday iila suubi. Inti usa ero iin banaanayti an hata. Reewin dhatiisday inti iska nagado fadaay an. Walaagun dhibaato ata banaanka laku sheeni intun dabaabad laha qaadadi inti Vietnam may kala harbiyahay. Ilaahay way baan ka mahadiyaane horta tii lagmaleeye inaga nageek walba ninku ku dhimane. Walayna deerina wal yar leeyinga Ilaahay inku ku mahadiyaana. Laakiin wayba diiday haddana waylayn aragahaye haddana. Kii onaytay bayleeray sanjay faruuti dhatiisa bahal maray reed boori may boorti madileer inti jidku basadaa ka aalay ari lalahay inti una nagan. Haddana meeli una geemaridenini sagiir suuje iimankan laka qaaday dadkaana laka dhamaayay dad i duunyaba una ka waayni. Haddana meelila inti ninin ku talayo haddana dadna nin ku sheen. Dad meelina nin ku sheena ma fadaan. Dhataani ma talada kornaan. Hooban talada korna. Abeed lay haadana galantaan lay korinteeganaada si abo uwa una hukumalay guri korna. Ayna nin sheegnay una dadku hada una hagalni. Ree Badbaado Qaran ana ree Badbaado Qaran walle araw ma jar hooyo. Madi Badbaado Qaran inti habahaanga Baydhabo dhati inti kooyan Laftagareen mase ki dilaana mase mayla raay wala dhatanin dhigara fade. Maahina inti iya ambahang shisheey kale maxa kaalmaysada fade.
Okay. Eedan mahadsanta
Ta ana.
Faama Shariif.
Man aragaw an. Haddii hadda mayla raay intu dawlada laka dhisa leer ilaa wa ilaa dawlada inti koytu. Ilaa wa ilaa lang iyo wedadan inti koyu. Unuuna ma fadaan lang iyo wedadan.
Eedan mahadsanta.
Isdooradu kornaan. Hooba isdooradu kornaan ahlan wa sahlan.
Oo dawladun dad andoorasa la eroona. Fi amaanilaahi, borta bogol beri geedlang masiigna laaytay megale dadlayn edeegas ena dadki edeegile ka jaraasan hatan.
Okay. Eedan mahadsanta, Faama Shariif. Runtii sida ada la dareerta Badbaado Qaran dad kumide oo runtii waqtigii madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen usu la wareegay, usu indiidi ini usu maarane beledka waalidyo iyo islaamadyo iyo meelas kooyan usu indiidi ma kooyi korto erti dartiya ya horta go'doonkun ya horta ka bilaawaday. Cabdicasiisna usuna maaragne hoolagaas usu suubi dartiya ya geeka horta ini ma aragne in sheegada dad kalena lahakin adeegsada lakinka kooy. May hani biirtay Doctoresa Deeqa Xasan Sheekh Xamuud oo yeena gobolka Salt Lake City, Utah, oo ye hataha noo gali. Deeq, adin ha dhawaaw, aragahayta magaaladii ada ka dhalatay, magaalada kasaasi Baydhabo Janaay, oo runtii geeka isbeddel oo Badbaado Qaran iyo ma aragne ciidamadii iyo dowladda federaalka isla dareeran, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii horena usuuna ma aragne hilka wareejiyay, usuuna ku degi. San aragaas dabcan la dareerti, beryaalkun wala dareeri, shaqaaqada dareerti, maykii la eta, mayna islet? Hadhawaaw.
Liibaan, mahadsanta, eedakin ku mahadnageen iyada iyo martiqaada inta. Marka hore wali faday horta inaan salaamo maamaday aan mar hore inka damboytay Baydhowna dariska hayni.
Macaantay.
Eed aan ka faraxe inaan arka.
Deeqaday, Deeqaday.
Run ahaantii eed aan ka faraxe inaan ka araga.
Maasha Allah.
Saas camal wali salaamay professorkay, Professor Xirey. Salaam 114-ta, walaalka kale meela ka jara salaame, Liibaan adiina ka salaame, maasha Allah. Horta in badan halgan badan ha ka jarni, halgamo badan laha galay run ahaantii. Waqtigii oonay tahoy gumaysiga i ku horbasi oo dagaalan galan waaye, ilaa i hadda dagaala ka jaran, dagaalama ku bana. Mayla raayi ana baryaalkun dambinon runta kinsha kasto hanuga siyaasadda dhinisha ku fadheeday dhegeysadowsha ku hiri, sababtoo eh walaagiya wali nagadeena mindhir galnyi ku badaday tali sheegay camal. Arintun hadda geeka aragahaynona ana way la yaabay dadka ka aalo in wal cusub eta. Arrintan wal cusub ma eh. Wal cusub ma eh, Digil Mirifle dadkun dhulkun degow waqtigii oo gumaysigii dadkii federaal codsadayo haayeen. Markaasbana hana afgembi una naniindiidi dowladnimada naniindiidi shalay i geeka ma bilaawna dadka shalay i geeka ini wal bilaawdan ka aalayan. Ya ana la yaabay. Markun may hadda tidhiidi dhiidi macnaha wal hadda reedlanka nagadow ma e wayla imbaahangna may ku barada kor. Wali hadda ku bilaawd se horlanka dareere. Ana wali aaminsanaa aqlagay ini oonay tahoy horta reewan walbadan ku halaawsanyi, waana usan ogayn ini walbadan usan ku halaawsanyi. Dadka taariikhda ku warqabo oo reewan taariikhdii ku warqabo, si wal handhiyan ku warqaban, ini reedlanka nagad Professor Xire inta ka jar waa dadka oonay tahoy ana markasta dacwan qobso Xire ini is marmarko isgalaan Xire meesha ban atin Xire meeshan atin dadkaan eroo ka mid ay runtii, laakiin wal shib irsi Xire.
Deeqa koley, Deeqa mush telefoonku gohya aan maleye. Hakanagada doonta. Run ahaantii mayba faday ini ana walyarko sandheeji videogun oo My TV dhalinyarada Baydhabo hanin ku duubeen, bal walyarko. Waa hagaag, runtii istowa laka taagsade. Runtii dadka, runtii markii ada fiirida shacabka si nabad eh iyo runtii farxad eh iya haka dhawaayeen walaalnyojo kaleba arlaada koy. Laakiin may lan baahanyaa ini ma aragne taasay laku dhabeey, ini ma aragne annagana Dad lakiin weeri. Professor Xiirey, haddaay adi ka dhawaajidi hoo hayti dad lahawado la sheenahaya. Marka dad lahawada wali usu eyi iyo wali usu nagadow wal baraday, wal ogaadi. An maleeyase ini ma aragne an nagado doongna Digil iyo Miriflaagi ama reer Koonfur Galbeed iniyo nagadeen dad wal diido kor, dad wal ogolaado kor, dad ma ero kor intii unu nagani. Taas mang maleeyas wata? Hadhawaaw.
Horta Liba, mahadsanta su'aal. Horta hal shay ana cabso hata geeka muku qoba. Walaagii lani suubi sagaalmeydii, bilawkii sagaalmeydii oo 600 qof, 700 dhimadaasi geeka horta inini dhiyaasa macnaha cabso weyn muku qoba. Laakiin specifically hatana walaagii RRA ku dambeeyey oo aaday Faaduma Garuunji ku dhex wadatay, ha ku shaqayti, Ilaahay khayr ku siiya. Walaagii ku dambeeyey horta ini lahani degdegaw ana mataawiyaw. Weliba cudud iyo military iyo walaagi nagatooba. Hataa haddana walaa kaloo jaro way taa geeka xabadii barati, reewen xabad baradi. Geeka Xamar been holan iska sheegaana majority beledka dadka degan unow. Wala beled gubawna runtoodan kin sheega dadka fakriga ahoo meel hoola hoos haayaan, unuga koolada jidka ka dhuugaw, dadka beled gubaw horta dadkaasu. Walaa 1991 may dadka dowladnimada hata haysada ka koyen, exactly saasa ka koyen. Horta ana too cabso muku qoba. And in fact, way aragahayaba ini sheekadu hoo dareerta ini meel kale oyo dadka oona ini walani suubi doona oona taawiyaan iyo ini kaga doonta. Marka taas madii laha kutaba geeka marka way waa kursiga Xamar yaala oo la eraw National Federal Government of Somalia. Ka tagna una. Xisaabtanka meelu USA yaala. Baydhabo ana way inkulwiina Xamar wala ninku moqon. Wasiir nagatoy, wasaarada nagatoy, dowladda jagooshin jee nagadeen, kontaraatya nagadeen, wal walba dadkoo galantiyo ka jaraan. Marka una macnaha magaar sagaara oo Baydhabo yaal ini macnaha geeka iska tungna way in kula muhiimsan magaarkaas weyn oo magaar maroodiga oo Xamar yaala ini horta una cadka una walaa una kalena xaqan kalena iyo walku badanba ini horta una ku weydiisana. Marka way marka hadalka way is erey geeka dagaalka isinley ini fiirideena dagaalka also dhina kalena ku fiiriya may macnaha dowladdu nationalka isin ku helo kortaan. Ana taasaa ila
eta. Eed iyo eed, Professoresa, Doctoresa Deeqa hakanagati, sorry Deeqa, qadka koogohi, hadala wadati, marka hadhawaw.
An meel oo ka gohi xitaa hadalka horta mush.
Professor Hiire marka iska dagaala jarniya erti. May oona te walaa unku hadalo waay.
Ashraafa afka ka taabatay reed walaa dhan koo gohen baba.
Dagaalka wayla muxubiya in qobta leeyahay, wal kala mahayna.
Marka dagaalka weli ayaa macnaha may hadal waay, hadallo badan.
Markii Ashraaf ya ka taabatay ba wala gohen ba argaa yaabanay naftirkay.
Haddii idheegahaytana. Wali wahaa dadka kii kana oo Professor Xiiraysay camal e Maxamed Xaaji Mukhtaar say ka jaran, dad badan ka jaran, horta wal shib irsi. Waylan diiday ini oonay tahoyo inputka lahaadan dhibaatada oo macnaha dhulka reewneed ku dareer. Dadka walna og xog ogaal ee walna ku sheeno koro oo micnihii eenay dadku taladii ona wal ku gooyi koro dadkan waa dadka geeka hata rooga ma eh ana saan arago. Dad muhiim ah waaye, laakiin way in baahan yihiin qofba qof shay inuusan la talada. Wali era lahaayeen hadda ayba laka degdegnay xitaa ini madaxweyne kale la doorada ay laka degdegnay. Ilaa oonay tahoy reewn micnihii dib u heshiisiin ma eraayo niskooyo dadka kiishay oo wal og strategy fayla dadii kor ilaa laku helo. Waa iniyo dadku siga marta qaadan. Lankasta daacada ku etaa ini dhulkun Digil iyo Mirifle wanaag laka tali daacada ku etaa. Balse hadiba daacad no eta dadkii oonay tahoy yeeda aqlaj ee dadii lahay hal ugu weerin. Ana koley aqligaana qabo kaas eh.
Okay. And Sayid, bal seen aragaas, Professor, Doctoresa hadalkiya sheegdi.
May arrin
Aniga, sorry.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrin eed fayl oo gabartaan ku hadashay iyada iyo abaayada Shariifada. Alxamdulilah. Hadda horta meel raay haddii qofka jiroodiis la ogaado, daawo walan helo kora, daawadiis wal raadiyi kora. Laakiin haddii qofka jiroodiis ku warqabna, mushkiladiis yani si lakxali adkaadaas. Anna walaa ana ku hadalo haaya may waaha dadkeen may eraayana awkaa dhimidi dhegtoowo, awkaa wal dhaansadaayi dheghumow. Bani aadanka lama meela ku noolye. Raashinkana amaana iyo biyo oo jikiken baadhigeen ku shaqeeyaw iyo iimaanka walaa leeraa oo qofka moral shay iyo iimaan shay iyo ama islaamnimahan haatoy oo ama hanagatoy meel leeraaye wala sharaftiis leeraaw. Bani aadanka sharafaa ka noolye, iimaanka ka noolye. Laakiin haddii aad walla isku aanta isku dareertid xoolaa oo kale, qiimo ma lahadaas. Walaa an lahaa an hadda ma fadoha inaan fidno kiyo, ma fadoha inaan dhib kala abuuro, laakiin haddii lin ogayna problemka meeshus noo haysada unu dowka markii aana shiraani dadka kiin hadda meesha ka jira eedin ku warqabtaan bay ku doodaanay ligobola noo maqan, ligobola noo maqan ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha see aan mayaa ku biyahi maabkii 1913 1914 soo Talyaaniga qori may ka qoranaa arbaca rukun lanki Xamar kasaaw, bangiga dhexe, may leeraay, ex baarlamaan, isbitaal Raawo. Markii taas la er walaagi barkuns ku jaro Digila ka goran. Xamarta la sheegaan taasu isin ini meel ku yaabe Xamar son ku shaqayn isin iskoolan ku dhikin oo dad badan yani xiilay emoji. Laakiin anisin tilmaamaaye madaxtooyada, dekadda Xamar, airportka, wasaaradahoo dhan marka laku reebo wasaaraddii tacliinta la eran jiray, wasaaradda tacliinta, wasaaratu tarbiya tacliim, marka laku reebo intaas may qoran yihiinaha, may ka qoran yihiinaa maabka Talyaaniga, may ka qoran yihiinaa. Haddaasin sheego, haddiisan ogayn ogaada, baara hela doontaan insha Allah. Digila ka qoran yihiin. Saasi eeta dadkii guddigii kala jari ana doodaani may liina Kismaayo walina kama ganyiin war Kismaayo anoo kama ganan walma leh kudhaxsida kor. Laakiin maabka ken intuu sheego hay hadda may arago hayne wala eraw Greater Israel, yani dhul 3000 sano kor ku ii ku tabeen yaa sheegadoo haya. Calaa kullin dhulkaas unu lena walba maka haysano. Sheekhu had may ku dhawaajeehe Xamar anuunka badan. Yes, nambar badan oo dadkeena degan, hal council maka lihin, saldhig boliis maka lihin, guddoomiye degmo maka lihin. Yani saasi eeta indoogin intii kor ngaadaan walaasin kuma is ogaataan, ceebtiin is ogaataan, yadaad isku reebo kartaan. Laakiin qofka haddii dhegtiisa masquulka iyo yani sax ma ah. Calaa kullin ikhyaaray waxgaradka dadkana dhegan sida hay dhammaantiyo meel ana ree Alta Juba me raayo me raaye Digil Mirifle me raayo meel reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed meeshanka muhiimsamo Daarooda degan, Digilaa degan, Mirifle degan, beeshanaada degan, Soomaali dhanaa degan, dad oo yani meesha xildhibaanada unku badan 75 xildhibaan ku kooyaayo. Kow xuduudka keen may dhiyaaye Jaziira Xalane may dhiyaaye meeshitu may leerahay in sheeg asluubta.
Gaabi Sayid, marka dadkale siyaane waqtiga dareere.
Saas eete yani canshuurta teen Afgooye laka qaadaay waldiidi ini lijeeyey Baydhabo Xamar laka qaadaay. Ana Shariif Xasan aan la shaqeeyaay flightin korjar isusheeni oo qaadkaaya lambar 50 wal baabi'i walba mal sheena koro. Calaa kullin ini aan ogno meeshana loo haysado.
Marka mangmalayso Sayid, cillad isin dhatingley ku koyti haddii isin may leerahay isin iska tiirsanaada lahaynen oo isin may erar lahayn ama ma aragna in sheegad canshuurtin la qaada lahay ama may leerahay magaalooyinka siin kuma gun. Marka mangmalayso duleel dhatin ele ini nagadahay wala ma aragna in sheegad markasta.
Absolutely right. Eeb dhatayn ku koyti leewo baaba ojini wala noo magan.
Ay la ka aada marka. Okay.
Bay ka eedaay dadka waxgaradka dadka siyaasiyiinta ta kale ma eraayana Carabta mahmaha jirta le raaw الجهلاء خطر عظيم ولكن أخطرهم حاملي شهادات العليا. Jaahiliinta khatar weyn adduunka ka yihiin, laakiin maynka doorana xaamilii shahaadaat alculya han digriga sare wadada lan digrii isku wadada oo digrii qiimaashin kasaana oo ama yani wasiir ku dhiki ama madaxweyne ku dhiki.
Oo may kidilaya yani nominationkas magagaas lasi degree wo. Ini saas liin fahmaa fayle. Calaa kullin, ini aan sidka nagono oo dadka keen walaa ku khaldan khiyaartii marwal debate laku suubiyo, markii la arago cilado reed hor linku dareero. Oo aargoosi galna dhib dadkale nijeysana, laakiin la ero barnaamijkeen unu saxneen. Salaamu calaykum, kubaay.
Eed iyadan mahadsanta, Professor Xiirey. Dheegasi Sayid siduu sheegay, wala kumaqun oo reer Koonfur Galbeed iyo ma aragne dhibkana yolayna isku haaya, iska haayanga ley, waana qirinyi, waana walbadana kumaqun, balse kii leeta dhoob.
Horta mahadsanta, arintun walkananagi waana runtana taasa daaranta. Ini macnaha ada un ogayna walaagi komoqon, walaagi oo reer Baraawe eraayen gaasi nyumbani. Minka una dhataana geesi inis ena, laakiin banaanka holiseeda madaga hoos la jeeye. Ko horta way waa ene madooliska day xataa ene dadko anaata nusla jarnay 2012dii iyo 18dii liisa qornay. Liis oo wasaarad kasta 4.5 walaagi una hani toosa, walaagi haninka toosaana deficit way ka jarnay above may leere 55% oo deficit ka jarnay. Marka horta kow ini la hela number 5500 qof oo dowladda shaqeeyaasa, waa inaynu ku helnaa may leere at least 1000 qof oo inaynu ku helno. Kunkaas qof ma haysana. Meelalay ku bilaawada wasaarado oo Soomaaliya macnaha oo dowladda shaqeeyayaan. Militariga walaa askarta eh, walaa askarta may leere saraakiile eh, may kalena. Weylay marka calaamado way yara kolona nin saare wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo inta qof oo cabinetka, laakiin cabinetka waa afar qof waaye iyo shan qof. Meelo hoolo nin ku muuqato meelo. Kontaraatyada la biyaw may leere in sheeg ene jidgooyadu oo dadkaanan canshuur liinku qaadadaw, canshuurtinuuna ninka kooyaan sida Sayid usu sheegay. Marka horta una naftarkaanoba maynoo moqon ini unu qalan in buug an qaadano, una horta calculation ka suubino waaye. Ini una advocacy weeldhano waaye. Ini anu macnaha ana era waaye war ada ene kursigayba oroda ka moqon ana si inka taliyaas. Marka ene hata dadaala hawada nasiib darrada hata ana hata ku obsadahay dadaala hawada Xamara laku sheenahaya laleeyi lankii la sheenonahay abow may weeleley ho sheekadii naga iyana dhibaato kale ku heys. Marka laakiin walaan aaminsan way wataa number ini la helo.
Hal nabar isii kortaana hooyo.
Haye, wed ma ay faham, haye, hadho.
Horta kor mayla raa tuftuf bee masuubiyaaso hooyo. Olo olo hoos ku bugdoon kor ku dhadhaahis walba mantaraas. Reewan haddii use awoodis banaanka hambasana. Una hadda meega barfasoor qabnaan, un reewan ening meega barfasoor qabnaan. Lan banaanka haroogsido, beledka haniis qoro, madaxweyne fadarle, mise mayle raay ilaa wa ilaa ra'iisul barlamaan lay ay roogna una, mayle raayuse wasiira fadaana lay ay roogna una, meeli madaga nkahayti, madaxweyne maynoo reebi un. Wala noo reebi ma ati in sheeg.
Adi isku reebti, adi isku reebti sabab.
Oonaytay una qabna, inta barofesooryaale una qabna ma qaban dadkaasay. Inta walgorada una qabna ma qaban. Walgoradkii kana may tahay. Dhulka kadugunya abo may wayra dadka araa ka jara. May la suubiye. In sheeg wali la suubiya. Una bilaanganagani. Wal una suubiyaana mada walaa dhon kasahay. Ana sadisana walaa ana duurka anan ka jaray aaraare anan ka maganaayo awlaaday onatay. Iday anan ku tabi way haytay reewilay maqaan lahado meel deero. Haddi geeka may roog. Wal unu roogna male. May dhilmaanya hanin aamasay geed hamingi maalin gurin hanin duraasi. Baaha gagan dhegaagan kamaraasi. Way ogna lama gesa dige amalkasay unun gurunka aaman meelinin ku sheena unan lahayn. Meelnanin ku gala un lahayn. Taadni Ilaahay na tusi. Saasata waliba an rooranay una. Qadii un rooranay se reewla afjay barka koree lahayna maahena. Reewna hata madi iniskoy. Hati dhatiisaska nagada horta malna qalbagaana ma lahayn. RRA geeka shal goti iyo reewin shal goy. Ho akli litiinosin wal kasaasam. RRA madi iyo inta laku daba kahi. Afgooy iyo mayla raay iyo dhikadan. Mayla raay use. Afgooyan mayla raay use. So mayla raay dhikadan isbaaradiyo dhikadan. Tan kala Hamara ka dhaha jarniyoran. Lan cuuka era fari madage kase. Cuuga da cuuk. Dadkun kulli dhulka ki dugunaaye. Lan koba laantis gaari Baydhabo la ku qaaday Baydhabo Hamar la kasheene jar.
Lanku lugaaja intii aba bogan lahakada duubi kar oo gaari dameera ijaaridiya jari. Dadkaasay haddii ilal aanam haddii Baydhawi linduula leero ma ogolaadayan, walay haka qobadiya ogin. Walaalayaalow, professor ma nin yar, aglagaana ma yar, dada qabnaa, Ilaahay aglina siiyi. Dadka walgorodka wal Allah ninka dhiiba leere, una xoolo baaba Ilaahay hor walgorod ninka weeli. Hoole hoolo Ilaahay tuntiri iyo horumarkaana nagadi. Walaalayaalow, lanki wal qoboda walayla qobodoy. Lanki walan qobodaan hortaan ku birin ay eroy. Ayna nis fiirinay hibilow mayla eraayo gaaban iyo hibilow dheer iyo ayla gurnay. Qabiil ayna nis fiirinay. Inti qabiilba nis fiiriyaw reew meelma deeraw. Taasa kiin haaya an. Reed wayba la weelay. Lang bar may la eraay lang tacliin nooka badan may aragaw. Unugo tacliintasay gabna. Iya lang oonay tay ku koy may la eraay ila Kenya ku koya may la eraay owlaadana may ka qaadahay Baydhabo ninka hayan. Way ki dhiibana leeyin ha may la eraay hayda ka haysana leeyin. Dadki wal baraday oonay tay jaamacadaha ku bay oo reer Baydhabo hayna derbiyaalka baahan la fadhiya. Waay ka nagatisaas?
Okay.
Ada may koo reebi.
Eed iyo eed, eed iyo eedan mahadsanta, ay Faame Shariif, xasuus dheer ya dadgeliidi oo runtii nankii xasuusun ya xasuusun waqtigiya ku hadalahayta. May baan ang maleeyay haddii Ilaahay eroba isbedelkun hata kooyi doono ini ma aragne walbadan bedeli doono. Doctoresa, hadhawaaw dhegasi Professor Xiirey iyo ay Faame Shariif hadaladiyo, bal adiina may kiilet?
Horta lankoo hadda ku hor wali ereyha, markii oo ay reewanka laha ku raafay Somaliland way erey. Deeqa wala kiin sheegay way erey Coca-Cola nagatoy. Ee bii haw. May ka jeedeeri anoo dhirfana eedan dhirfana. Coca-Cola nagato bii, macnaha bii nagoy. May ka jeedeeri Coca-Cola nagatoy. Markaasa erey Coca-Cola hooba la ruxo kii. Macnaha brasti suubiyaas maha. Haddana hooba la dejiyona, hooba la dejiyo, oo dhulkaada dhigdona isku degaas. Haddana madi la ruxlay kahaas. Markuu eray, markii lasan ruxlay katena, wal fiirsada. Markuu una wali ana sidii qofkaasay iin sheegay buha amantii wal dhiyan lay haddana la qayliye, haddana hooba lamaado bir lahaada shiba la ii. Arintun arin ambaahan waaye haddii la fado mustaqbalka hadareer ini wal laku bedelo la fado waa ini hata lantala. Wali hana moodi, hana moodin, ogda? Marka arrintina hadda geeka gacantiyo ay ka jarta, xildhibaanadii tana, tolkikii kana lay ka jaran, reewan lay galantis ilaa hata ka jarta korbahalanayn ku talayo. Markun way lan baahanya arrintun ini markale an dhiin selon ku talade. Wali ka raacsanaa Professor Hiirey oo la hadalkuusa lahay ini meelun macnaha trust building la suubiyo, legitimacy governance ini langnagado dad fadheeda yeeda ku hadalow ini la helo. Ana taas lay solution arage, may la raay, way ka raacsanaa Hiireysa sheegay.
Okay. Eedan mahadsanta, gabagabadii gunaanadkii hadeerni, waqti xaadirkun Koonfur Galbeed runtii isbedel weyn ka dhiyahay, tuhumo badan a jaran oo la leey sidii dowraadba madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen la niinkasheeni ya hatana may la raay in sheegada nan kale oo reewange ama Digil iyo Mirifle ya la sheeno doona kursigaas laka fadhiisii doona. Maadaama isin aqoonyahantii iyo halgamiyaalkii qurba isin ka noolin isin etin, may laku baraday nankii la niinsheenay, mayna ku barani, may is eletin, mayna maarana in sheega dadkaas fariinga an fara lahayten iyo dadka hoolahay nanka la sheeno doonana may nagada doona isu naftijay lang malay doona haddii ana hakii ka dhawaay, Sayid Sheekh Daahir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta qof oo la sheendhidi madiidin waa tala badan kusugaasu oo wal ad rajo ku qabta mee, laakiin naxariista Ilaahay marku quusadaw may lin baahan yahay ini oo talada lin badsado. Qofka meeshiseedoona haddii la arago markii sheekada bilaawo hayso dhinin jeeda leere oo sheekh surun dhinigaas makoo jartu is oo xabad linka gangna laka mudaharaado layska kooyo leero saas sidii aan kindoorani ma eh. Taas horta muhiimu. Hadda dhulkaana roogna way ku baranay Iyadoo shiid niska gegna wala niska dadka shucuurtii oo binaanka sheenayaan, boorara qaadayaan, idaacadaha ka hadlayaan, yani dowladdii oo saasaa ka mucaaradahayaan. Anu maykun kuduwangnaa qofkii dhibdaysda ma la hadalaw, mar dambaa shiid la gemaa ama xabad la gemaa oo qofa lin dilaa oo aan walban halayna. Marka arrintaas ini la bedelo oo laku dhiku dadka, hadda dad badan inay dhegeystaan suuragal iyate lin dad badsado oo lan may leerahay dipsticka markii la geliyo oo baashun leeraw oilka la geliyo way la aragaay intiis oilka isdeertin wal ogyahay. Sidaas daraadiya qof kasta wal qiyaasa kora dadka garanka remiska oo la wadado ini aan isku qobanno oo leera sheekh ada CV-ga wal kasaa, hebelaa ka daabanta, ada walka kasaa, qof oo mutawasit ah, at least yani dhexdhexaad oo la helo karo oo qiimo leh, soo linka fiirina qabiil, soo linka fiirina yani gobolka degmada ku koylindena, qofkii mustaqiim oo la ero karo lankunga yani reasonable eh, biased aan hayna, yani aan salaada ka hirino, webeshi aan dhiibano, markii oo xisaabta la qaadaan niska kooy oo shilaysu tiradan ka gonna intaasaa ka taliya lahaa.
Professor Xiirey, dabcan Soomaali oo inta ku hunto ya ma aragne dhinaga doorashooyinka iyo howlahaas ma aragne ha kala shaqayti, khibrada aan leta xaaladun hata Koonfur Galbeed isbedelkun dareera oo wallo ku baradi ismalayase dadka la sheena jari iyo mayna ma aragne tala a jeedin lahayti haddii doorasho la suubiyo, maadaama dowladda federaaliga ee leta hal qof iyo hal coda la suubiyi doono iyo markasta kana naga hayta, ang malayase intii bahalaas dareero doonta, mayna kula taliyaas reer Koonfur Galbeed hadhawaab?
Wallahi horta so ini macnaha sidii kafay lahayta ma dhiyana, laakiin sidii siya walan dhiyan oona dhaanta wal ku xumaada lahay. Marka mutawasida geeka suruna. Horta doorasho hal qof iyo hal cod Xamar ma ku dhiyaasa, Baydhabona ma ku dhiyaasa. Because wala an ka horeeyo macnaha meelayaalo wayba ay codeeye, ay gorode, lanka codeeye, intee ku codeeye, nabadii USA safka gala lahay, ka codeey lahay, wal helay, walaagaas dhan iska qasan. Xaal mastuur oo may leeray in sheeg oo ama teendhadii Xamar airportka nagati, teendhadii Baydhabo lay nagati, meeli laka suubiyaaba horta xaal mastuura madaxweyne ka kooyi doona. Wala laakiin ana murug ihaayo way etaa oo ta ku horna lanka hata madaxweynenimada ku tabi. Wala una hanjeedini ana dad ana ka jara, hatana volunteer ana ahay ini ana waqtigay iyo walaagay ana Ilaahay macnaha galantay geliy ana ka kaalmay. Way waa ini la suubiyo system. Shakhsi way leeray absolute power absolutely corrupt. Lan hoo leere ada inta fadhiyo madaxweyne inta adalay horan dareeras, adalay reedan dareeras, qofkaas corrupt nagade. Absolute power absolutely corrupt. Su'aala marka way wataa power kun oo hal qof galantiis galaw. Sidee liin khafiifiye oo mushaawaro liin fure, xukunkana liin bileeriya? Lamada su'aala horta meeli in yaala. So way waa xukunka see liin bileeriye ini madaxweynaga naftad not only ini baarlamaanka oo madii la fadawna la fadhiisay oo madii la fadawna albaabka laku hirdaw ini baarlamaanka usan nagana. Kow, baarlamaankun ini Baydhabo shaleediis concentrated nakanagane, Shabeellada Hoose iyo Bakool la deersii. Dowladda may leeray walaaye biyaasa amaan nagati, walbarasho nagati, jid nagati, caafimaad nagati, ini walaagi centralizationka laku biye. Iyo tan anka muhiimsan oo meelun liin baahan ini structurekaas madii la suubiyo oo mushaawire iyo xukunkii la bileeri lamadaas la suubiye, ini marka qofkun u siina macnaha qof oo la xakameeyo korona usanagad. Ini hadda macnaha way la deeray ini macna lan la xakameeyo koro meelun maroogna. Cabdicasiis shalmay geeraad warniyo waqtigaas 8 sano kiin dhamaati. Cabdicasiis ay wal oo qaada karo camal yaan fadhiya lankoo kale oo meel kale roogo yaa is ekaysii. Marka ana way aaminsanaa ini una lankaana system iyo structure una ka qobada korna. Ini una suubsano saas la ka xakameeye. A, B, ini una macnaha ene dowladda nationalkan walaa una dantaana ka jarto una le sida hadda aan sheegi, ini walaagana si systematically una weydiisana oo macnaha una erna warya ana todoba kursi inti in yaala, 20 kursi inti in yaala, scholarship kunga inti in yaala, walaaga saatoy. Tan ka damboyto way waa dad eed badan dad oo macnaha Lagu tirsadahay dadko walaba baradeen laka tuhmayo ana ka jara. Problemkan haysid galantaano banaanka laha dhiki. Waana ogtin singna ku warqabtaan. Macnaha 12-dii, meel ere, 2012-dii litii gobol walaagi laka suubi, hooli laha ku qobadi, may la suubi, kullugaana gabal gabala binaankana haninka gami. Hatana meel una ku galna baaba waayni, dowladnimada una waba una xataa aan kaalmay lahayni. Soomaaliyana ebedkaanu dhex surnayn una. Macnaha ene lanis sheesheeno la er, ene may se aan xakameeyi korna, system se aan suubi korna, xukunka se aan balaariyi korna, meel ere sheego, walaa nationalka ni kuma qon, ini meel dadka walbaradii la hololey xataa guddi way suubi kore, expertise committee wala eraw, ko dhaqaalo ku taliyaw, ko meel ere dhaqan ku taliyaw, ko science ku taliyaw, ko meel ere bensiin ku taliyaw. All of these things haysana, wal nooma qon male, sida ay Faadumo sheegtay. Laakiin lankii ho ilbaabka laku hiridoo la er wari aada isku bah. Problemkaasu kan Xamar rogan usina saas leeyo, naftadiyay macnaha Xasan Sheekh albaabka ku hiridi walaagi walgorday, wadanka dhan baaba way aragaha, la aragahay ini walbaradiba meel inuusan galna laka talagalay. Intaasa ka rooji ilahay.
Doctor Sadeeqa, ha dhawaaw adin.
Gabagabada aan wali eri lahaayay, geeka wali umbaahangna ini una suubino inclusive dialogue. Ini la hela macnihii power sharing. Una fiiri hadda Puntland iyo Jubbaland iyo goboladan kale camal ma ihini oo hal hal qabiil iyo intaas camal degan ma ihini. Una ku badangna intaas. Arintun wali imbaahanta marka ini la hela inclusive macnaha dialogue, dadkun oo khibradda an le arintiyeeda ee Professor Xirayse camal ku mid ayin oo hadda iritana noo hiridi ley. Ana arrintaasay ku warqabo. Dadka oo lan diidi waaye sababtoo ini masqin sheenayaan, ini wanaag sheenayaan, micnihii ay la ogi waaye dadkii la kiriyo. Arintun hata macnaha teegan, haddii mar hore laha ku talada lahayn, hadda ma dhiifan, mar hore mal ku talana arintun. Markun walaa un ambaahangna wali etaa ini oonay tahay una dhisna dowlad oonay tahay transparency leh, oo mayla raay, micnihii the common good ku fikiraas. Oo to shakhsiyadeed ahayn. Yeedana ay sheeno kor. Waa ini la helaa committee oonay tahoy arrintiyeeda ee dejiyo oo khibradna an leh, committeegaasayna khibrad an leh. Micnihii keliya ma ee aqoonto qofka ini is ogaada. Dad badan geek haddii aad warsato, Soomaaliya wali ka dareera kiin sheege. Laakiin deeply haddii lan fiiriyo siyaasadda dhiniga ku jarta iyo nay wala si ay war hadda un iskhilaafsagna, una naftaana heewiyahani duuliya dadko kale, dadko macnaha way ka leeynaha, macnaha hota korban hani duuliya leyn. Aan weliba wali aragaay dadka oonay tahay fikradiyo ee ah, micnihii ini Baydhowda naftiye gobolka Koonfur Galbeed dhan ku hir, xitaa Baydhabo inaynu galantaan xitaa aan ka jarnay aaminsana. Aan sanado badan buuna galantaan aan ka jarnay. Ya aaminsan, dadka aaminsan ahaan. Markuun haddii
ay haysaday markaas, waaba isinba haysateen, madaxweyne isinba ka hayteen Koonfur Galbeed Laftagareen
markaas. Hadda fiiri, waa uno iskaysane way haytay, yarka walaalkana siidkana sheegay, maama Shariifadana sheegday, lan lahwadada aynanan sheegnay. Kumaara ma kornay lan lahawada. Dad suri ma koro, shileediyo suri ma koro. Ena waqti xaadirka un hata la roog. Arrinteede haddii un horhan ku talada lahayn, waqtigii una reewin galantiska jarti, Baydhabo reewin galantiska jarti. Haddii un ha ku talada lahayne markaasoy micnihi waa laha draft garay lahayne, go'aan laha deeri jara lahayn. Oo una sharci una iska xukumaana reewinka naftis dhatisa wali imbaahanya, ini USA hela sharci USA iska xukumo. Haddii mar hore yeeda laha hela lahayna, tan geeka wala laku era lahay, lan lahawadada malnan sheena lahayn. Laakiin geeka maba kumaaragnoba ini oonay tahay micnihi lan oo lahawadada layna nin sheeno, ma lan kale malnan sheeno. Sababtoo ay dhaqaale ahaan ma dhisanayni, siyaasa ahaan ma dhisanayni, micnihi cilmi ahaan ma dhisanayni, may leedahay, ganacsi ahaan ma dhisanayni, dekado ma haysan, wala haysan male. Dhaqaale ahaan ba aan ka tiirsagna dadku. Way kale aan ka tiirsagna micnihi connectionkii oo international community-ga iyo nay may leedahay, dhatiyo middleman ma jarta. Oonay tahay haddii dadkano direct international ahaan xiriir dowlado kale ma jarta. Madun walaagasoy dhonga way imbaahanyin ini la dhisa, ini nabad la helo. Laakiin ini markasta kootadii la sheegay camal lay una ka kano hatana degno, ka kana ma degno. Hadda hooba lambaahanya ini baratan hangnagana lambaahanya. Waa ini la helo Committee oonay tahay haan ku hadalo. Mana ku maaragna geeka lang lahawadado la sheene, mana ku, macnaha ma ku hadalo korto, mana ku heri korto, wal koo awood badan iyo koo dhaqaale badan, adi ka tiirsan, adi an baahan geeka. Markun sidii un aninka baahan naada lahayna dadkun oo baryay lang oonay tahay dadka dhulka danta tiitiyo ku turjumowse lang hel. Waa ini oonay tahay hore lahanin ku talana, hataa sidii laku talada lahaa ini la weydii. Ani iyada la ergay.
Eedan mahadsanta, Faame Shariif, mayu dardaaranka haka gabagabeeyas adin?
Wallahi dardaaranka waa ka gabagabeeyey, anan tuku hortay ana ku hadali hooy. May la eray kilibkii ana ku duubi kolba hataba computerka ka jara. Way la eray 100 beri geed laag masiiga. Abow, abow may weele tun sidee ka dhaafanaa, se lan wal gorod ese ka helaanaa, se dad oo dadkii walaha nin baraday duurka ninka jara ima Baydhow kooyi koraan, ima talad meelu ku gilii kor, ima niila taliyaayan. Jaahil wal USA taran walle. Dadkaan un reer baadiyan badanyin, lan wal baradi in yariye. Dadka wala baradi duurka noo jaraan. Dadka beledka rooga dadka isin is ogdiingu. Haye, qabiilay qalbijo ka jar. Hibilow sa isku kutiiriya siday qalbijo ka jar. Ma ka jara se beledka dalka se dalka ka nagade. Se ada ka lata, se milkiga ka nagade, galanta ada ka nagade. Un way banahaaye, megelna mahayna, wal unu suubii korno male, bilaangana na eri banaanka nini jeeyi. Wal unu ku hadalo kornoona male. Meel iyo shirka qabaan mayninka weer. Meeli liku doo u faday doo ku faylay maynoo sii. Haye, geekan tashar jaraleeray megel shereysa is aruursidi. Way hantaliyay warya edma qabtide inta eeda lahaa eri. Haye abow. Maay madaxweynaga basida eray. Ra'iisul wasaaraga geek walaha ari dheegday. Ana sa ii ero kora an. Ani isin sagaala ka dhalay, an sagaala ka dhaladi. Madaxweyne haddii use eeyaanina dala madaxweyne ka ah. Ma bii ero korob. Sa ii ere an. Mii ero koro an. Wala kofa, jinka wala kofarkinka bi adeegna kaat. Na racweena, waxaan racweena, racweena inaa iga adkaanaysa. Taas waaba ka dhimana wa eri Hasan Sheekh Amiin or. Hase racweena ka adkaanaysa saa la idhihi karaa. Lang dhong madaxweyne aho, may leerahay ila loowi addi oo Raaskambooni aw madaxweyne. Dadka kale may ka riridi ma reer Baydhow may lahan kaba bood. Markasta reer Baydhow may lahan faragalad. Markas reer Baydhow warya walaan wakiin suubiyana may langar. Dadka kaleba may inseedahayo, may erahayo. Birtii oo iska bariisiyan. Una dadkii ka kaanaba na as aada dhalina shuudi naagta nagatinimaa dawalgeliyaas. Una magalkii ka kaanaba na as nagadi. May suubii korn in sheeg. Aadi bay, aadi wayba leeray. Aadi wala dhali boorma baytan man binaw. Ay, may suubiyaan un. Aadi biiq dhali boorma baytan man binaw. Una boorlay nin binaw. Baytan maaba nin binaw. Dad jinkaana ma la hadalo korn. Maxaa ku hadlaysa warya? 12 saac laydinkaga qaaday magaaladiina leeyahay hata. Hata baan hani bilaawi. Haye. Walaa unu ku dahawaana in sheeg madung. Isingna megala etin megala ana dhilitin. Dhiigininka karida, dhiigini kari, dhimasho roog. Lama hamin ilama gami hundurna an. 70 jara aha. Waay hanjeedi an. Haye. Amanti ana wal antar koro reew, ana ima wal qobadaas ana lahay amanti araare duurka ana kada jariw. Hunguri anan kariyaayu. Bihan ororayu. Haye. Waaye. Madi onatay banaanki Ilaahay hasiin biyay Baydhabo isin koytano isin dalkin dal nagdi. Waaye isin lisiin gumayside. Amanti isin talada fadan se lisiin ka taliye. Warya gadaasha isoo mar warya. Warya warka aniga aan ka, warka aniga ay yeel aan ku dhahay yeel. Sa ii ereer. Sagaalaa ka dhaladi, sagaalaa ka dhalati. Yura ere korto. Waa istuma koroley. Wa.
Eedan mahadsanta, Aaday Fama, wayba dhiiga haka kahi. Gabagabadii iyo barnaamijkii yaa ka jarna gunaanadkii, mayba faday ini aan hal hal daqiiqa san sii Deeqa iyo profesorka iyo maala raa in sheega Sayid. Mayu talada walaay hor walaha dhaafi hata geeka ka surunta. May nagada korta talada isin injeedii lahayteen isbedel doonkun oo hata may la raay xukunka la wareegahay, luku fadahay ini isbedel dhabayo sheenan reer Koonfur Galbeedna heliis fayla dhatiyo dhikan. Dabcan walaagi lahamari ini ma arane wal ku bardan anang malayow. May kala tali lahayteen fariinta ku eedin adan diri lahayti, 1 daqiiqa ku yar, Sayid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana may lahaa hore sida liin sheegi madiidin may leeraay isla kasaane dhanka oo dadka hoola aan raaw, lanka oo batrooniga lanka hoolaa lin raaw isuna gaaru kan hoolaa lin raaw may ere kore iraabri gaala indhun halan foofiyoy barra inta, laakiin lanka shaqaalaaga eh oo xoolaha ku shaqeeyaa may meeshii lindir le eedaa tala male iskasteen. Marka unu sida hadda la sheegi ama unuba aan ogna madiidin isku ilaalineen oo hal eroy yani dadka kooyaw sidii aan siin sheegi dhiib sticker hal geliyo dadka wal shalkasaayay hebel unoo surun ada horgalay ata meel maka faylidka taariikhda kasaana haddaba dadka nin dowlad nin matalo hayo shalkasaana eedan shalkasaana lan walba meeshii nin roogo. Marka haana hataa haddana sinin wada yoo meeshii la soo wada iyo barnaamijka yani jiba ka jara. Marka dadka saas e ana ma aaminsanaa arrintaasayto Ilaahay dhinishay kuguusdaana naxariistiis, laakiin arrintaas waqtigu
Talada adan jeedii lahayd meeta talada fariinta adan gudbiyaas?
Taladay ma taa yani dadka walshalka saaye dadka oo macruufka ahoo horgalayaasho oo la adeegsadaa u madiidinkee taloodiyo iyo ini meesha ninka gobana isku ilaalineen dad mustaqiim oo la kasaa oo shaatisho nadiif iyo haddii kooyaan dadkaasi hal tijaabiyoy antaasaa era lahay. Asalaamu calaykum.
Iyadan maasanta Professor Xirey.
Ana koleyba wayna era lahay talada miiska hal hasaaroy si oo caadifo anka jarna ama awood weydiis anka jarna oo daacad laku eyey oo transparent ee halan gorfeeyey sidii meelo waxaan ku baahan lahaayeen system oo transparent ahoo laiska aamini karo oo lankuna awoodo waana unku yarayaan waana unku qaadaana, laakiin sidii hata koyti oo kale sidii dhiidii maylere 2000 maylere madii oo 2008 8 sano ka hor sidii dhiidi ama madii oo maylere 2013kii dhiidi hatan taas iyo tan hadda dhiidi ini walaagaasoo kale hanikanaga walaa structure oo lakarahaw meelun majara lan meelun kursigun an dhaladi ama xaq an heli ama an heli male ada geeka fidhi 10 sano fidhi 20 sano fidhi madooli lako qaade. Marka ini powerkun inkahaana ani jeebkay galade, laakiin macnaha system oo lanku xakameeyaw oo transparent ku dhikaw ini macnaha ine oo maduuna nololiyo hanagaw ini la suubiyo. Ana taasaa aaminsan talada miiska hala saaroy.
Deeq.
Anina saas camal horta aaminsana wali lahaa horta dowlad an dhisten haddii una erna mucaarad bananin araga inuuna erna xitaa haddii oonay tahoy dadkun iyo fadaayan ini dowlad dhisan macnaha enay meelo lakanagada wali lahaa micnihi side job ini la hela dialogue, ini horta dialogue la helo, ini oonay tahoy oo xukun oo reewanka naftis iska xukumo ini la helo, ini oo micnihii qabiilada kulisho lan wada weeri lan alla lanki in matalo koro lan wada weeri iyo oo anka jarna qabiilkee walan weydiye an hayn wala qofku weydiyo iyo eta the common interest yo eta lankasta weydiyo lan qabiil walan weydiyo walow qabiil lan kasheen ini la hela macnaha maaragtay miiska si laha saaro xiira wata leey camal ini miiska laha saaro war walaa may ku qabadaan eran ona niska koy da lan alla lanki lan maleeyo ini oonay tahoy meelun contribution fayla ku sheeno koronon laka marta qaada reewan dialogue ini isu furo ya baahanya dialogaasay furo hal dadka in weere oo micnihi oo wal ku ogaay wal badan wal ha ku qabadi iyo roogan dharaarayin dadkaas ini lan weero oo wali ana kala tali lahay shaleedin inti go'aan deertan wal aan soo bidan dad badan oo oonay toy meelun miisaaniyad fayla kala haada koro jara dadkaas halan weero.
Eedan mas Faame Shariif wala ka daran lahaytay intii aanan gabagabayn.
Way eeda waxaan ka daray walbadana ana ka daran fadiya jarta, laakiin atibu ku deeray waqti jeena may roogo, laakiin wayba era faday an dareerkun hata laha dareer oo Baydhawa way kooya lileye lanqoor laha kuweeda inti la sheena Baydhawo horta dooshe meel aynoo dhikoy madi Baydhawo la kooyana may la eraay dadka oonay tahay wal gorodka e oonay tahay horta dad oonay tahay mada nqalama dad majin qalama lishedee dadka horta ee shalbiyo marka un horay isin Baydhawo ma roog uno dhan Baydhawo ma roog duurka ha jarnaan Kornaana seeda kornaana Baydhow ku qiib galo kornaana. Wali onaytay mayleerahay meelo ku hadalo kornaana. Gartaana basada kornaana. Duurku kagaylo walma taraas. Dadki wala baridi duurka ininka janna kooy koraana Baydhow. Unu walma kasaana, laakiin afaadadan hayan, afadadan hay. Afa hay an wal kale an kasab hanga kasema karaw, laakiin walaagi onaytay mayleeray reewin bismillah ita bilawediya. Abtunaa walay onaytay ana 15 jar hay ana dheega iyonaytay wali kale dhata siin kahay an. Afjoo siin hay. Reewin reed way buwaaha. Mayleeraay ay naganay. Bogol berigeed langma siigawti ana sheegay ay naganay. Abow may weele lanko edeejay ima me ero korna. Lang me eraw imahan oo baa koro. Megel me walaagu ni diidi eraw imahan oo baa koro. Haanas laayo un.
Eed iyadan mahadsantiin.
Wal onayta una kasaano onayta ima wal nagadaayna naana dooron. Haanas lay fade an.
Eed iyadan mahadsantiin. Runtii barnaamijkii gaabanay oo doodii intaa ka gabagabeeyana. Mayba ay kula qeyb galay Professor Xiirey iyo Sayid Sheekh Daahir, Faamay Shariif iyo Doctoresa Deeqa Xasan Sheekh, oo runtii una ku hadlaan isbeddelka Koonfur Galbeed iyo tala bixintii oo nansuubyaani iyo dadka oo runtii aaladda Facebooka si toose boqolaalka jaran aan aragayona runtii mayba lahaba eed iyadan mahadsantiin iyo dhugunsadowka iyo fikradoogin. Run ahaantii gabagabadii iyo gunaanidkii mayba intan ka baaqay dadka reer Koonfur Galbeed oo hata mayla raay in sheegada isbeddelkun horseedku eh, talada dadka qurba rooga hasiin gudbiyahay in dhug lahaada an yasten, waayo maylu ku yaaba gudaha ka jarta walaago banaanka dadka roog aragaan adan aragaana jarta. Dhibaatooyinkii lahamari, walaagii lahamari may lan baahanya ini walluku barada. Ma eh ini ma aragna in sheegada horlanqasada ma eh. Marka may hajeediyaane haddii una ana qurba joog, barnaamijyo noocyadun eh tala bixin isin hasiin qeyb geli doona haddii Ilaahay rab oo dialogue la wada doodo doona, dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogan fikradood isa dhiibi doontaan. Mayna rajeeyane haddii Ilaahay rab ini ma aragne horumar fayl iyo Koonfur Galbeed oo runtii la jaan qaadas oo maadaama sida la ogi reer Koonfur Galbeed niyoyin awkii federaalka, dabcan ma og ma malaya awkii federaalka reer Koonfur Galbeedu. Marka may lan baahanyaa ini lan nakaada. Abtiga ada mayla koonfur mayla kingibiyada nakaati la sheegayo. Marka dad badan la siinkahay isbeddel la siinku aragahay, wal badan la siinku filadahay. Marka may la faday sida isan geeka nabadda isan hangalan ini isan maaragna isbeddel suubidan iyo la siinku baahanyi haddii Ilaahay rob. Tan i kulantidaana dambe mayba iska dhaafane, isiin eedyada siinka mahadnaga dadka hay kula qeyb. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Deeqoy.
Hambalyo, hambalyo. Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا